Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Maantay war waa jiraa. Still waxaan ogeen oo xitaa aan daawanay Chelsea oo badisay, City oo sii badinayso, Liverpool oo lagu dhigay. Laakiin maanta waxaa jiro war weyn, maxaa yeelay kulankii la buunbuuninayey, la sheesheegayey, intaa qaramada la aadin laga soo laabanayey, still maantay waa la gabay doonaa. Insha Allah waxaa samayn doonaa markii shaxda aynu aragno, micnaha saacad ka hor ciyaarta live aan soo geli doonaa oo YouTube-ka ah. Ila socda xoogaa. Waxaa dhahdaan yuu cali jadwalkaaga toosi, jadwalkaaga xitaa sii horumari. Markaa barnaamijka daawanaysa subaxnimo saakay markuu dhammaado, ogaaw galabta saacad ka hor ciyaarta live soo geli doonaa. Horta ani waxaa daawan doonaa 9 saac galabnimo ama 3 galabnimo. Africa waxay ka tahay ama 10 saac galabnimo ama 4 galabnimo. Marka saacad ka hor ayaan micnaha live soo geli doonaa si aynu isula aragno shaxda lasoo dhigay, maxaa laga bedeli lahaa labada kooxood, Arteta muxuu samayn doonaa, soo qaadanina. Horta saaka barnaamijkeena subscribe noo saara oo maantay share raaxada uga qaada. Waan ogahay aniga fans ugu xiran dhammaan waaye. Chelsea ku jirto, Liverpool ku jiraan, Real ku jirto, City ku jirto, xitaa United, war xitaa Newcastle ay ku jiraan. Micnaha waa asxaab qaar anay codeeyaan iyo qaar waxaaba asal taageeraan. Marka waxaad leeyahay saaka barnaamijkeena share raaxada uga qaada. Horta inta barnaamij u gudagelin, waxaan fiiri doonaa maanta waxaa jiri karo sida Tottenham iyo Arsenal, Wolves iyo Newcastle. La Liga waxaa waaye Getafe iyo Vallecano, Girona iyo Barcelona. Waa saacad iyo rubi kadib Arsenal, Alaves iyo Bilbao, Atletico Madrid iyo Valencia. Horta maanta waxaa jiro kulankii la sugaayey, la buunbuuninayey. Still waxaa noqday xidig ugu dambeeyay ka hadla haatan xidiga naadiga Arsenal, Theo Walcott. Horta labada kooxood maxay ka dhex ciyaartoyda qaar? Bukayo oo furdi baxay, banaanka yimaaday, waxba qarsanaynin ku jiraa. Horta labada kooxood waxaa leeyahay 10 kun u dambeysay, calashaan 10 kun u dambeysay leeyahay, saddex Tottenham badisay, shan Arsenal badisay. Halka waxaa leeyahay laba kun bareja galeen, laba kulan bareja leeyahay, shan kulan Arsenal badisay, laba Tottenham badisay. Laakiin waxaa leeyahay laba season, seasonka hadda lagu jiro, kii ka hor waxaa leeyahay Tottenham xitaa ma aysan ka badin Arsenal. Oo waxaa leeyahay xitaa hadday nasiib leedahay waa mid hel bareja. Horta sankii ka horreeyey home away looma rabo, guriga la tagay waa la dilay, intaa kale waa la dilay. Marka waxaa leeyahay labada kooxood 10ka u dambaysa leeyahay saddex Tottenham badisay, shan Arsenal badisay, halka waxaa leeyahay labana ay bareja galeen. Mid kale waxaa kaa yaabinayo, labadan kooxood waa la buunbuuniyaa, waa la sheesheegaa, waa la lamahane, xitaa isku awood mahan. Waxaa leeyahay Arsenal wax guuldaraa kalama kulmin labadii sano soo dhaafay markay u baxaysa Premier League naadiga ee Tottenham Hotspur. Laakiin waxaa kaa yaabinayo, waxaa leeyahay waa kii ugu dheeraa, waa gaabkii ugu dheer leeyahay kadib aynu aragno derbiga London markii laga yimaado 2010kii Tottenham in la arko in saan xitaa loo galayo. Waxaa leeyahay waa gaabkii ugu dheeraa aan aragno kadib 2010kii December. Maxaa jira marka? Waxaa leeyahay laga soo bilaabo 1991dii ilaa waxaa leeyahay lagu keeno 2010kii, labada kooxood waxay ciyaareen ku dhowaad 20 kulan Premier League ah. Waa 1991dii ilaa la yimaado 2010ka, waxaa leeyahay waxay ciyaareen 20 kulan Premier League ah oo home iyo away ah. Waxaa leeyahay markay timaado 11 kulan xabasaa leeyahay Arsenal, halka waxaa leeyahay sagaal ay galeen, barac galeen. Tottenham xitaa hamar xitaa Arsenal ka badan. Fiiriyaa, waa 1999kii laga soo bilaabo ilaa lagu yimaado 2010kii, waxaa leeyahay waxay wada ciyaar laba koox waxay dheeleen, wada ciyaareen 20 kulan Premier League ah, 11 Arsenal badisay, sagaalna bareejo, xitaa hal kulan Arsenal badan. Haatan marka waxaa leeyahay ma waxaa bilaaban karo jabta cusub oo gaari karo 10 sano lagu daraayo? Maxaa waxaa leeyahay haatan laba xilli ciyaareed Tottenham ma aysan ka badin naadiga Arsenal. Oo waxaa leeyahay waxaa ugu dambaysaa leeyahay in ay hasal ka badisaa leeyahay 2019kii iyo 2020kii ayaa waxaa leeyahay waxaa ku dambeysay Tottenham inay garaacdo naadiga Arsenal. Still waxaa leeyahay wixii ka dambeeyey Tottenham waxay mid la garaacayo. Waatuu dhahtaa Gary Neville 10 sano ka hor ayuu xamaasad lahaa kulankan, maadaama ka horna uu ka hadli karin ee ahayd Tottenham in la xasuuqo, kadibna uu ka hadli karin Tottenham la saaran yahay. Labada kun marka waxaa leeyahay, marka haddii maanta waxaa leeyahay Tottenham miyay iska dhici doontaa naadiga Arsenal ama samayn kartaa inay ka badiso? Waxaa kaa yaabinayo Theo Walcott, xidig goonada Arsenal, ayaa noqday xidigii ugu dambeeyay kasoo hadlo kulankan Premier League naadiga maanta Tottenham iyo Arsenal. Wuxuu ku leeyahay waxaan eegi doonaa oo fiiri doonaa Raheem Sterling. Horta wuxuu tahay kulankan waa kulan la og yahaba oo samada laga qoraba, beenna maaha. Markii caadi loo hadlo, inkastoo ayaga luuq jiraan, haddana wax kas Ilaaha qoro. Wuxuu leeyahay kulankan waynu ognahay waxa dhacay iyo waxa dhacayaba, maxaa yeele waxaa laga qoray samada. Tottenham waa laga badinayaa, Arsenal badinayso, laakiin wuxuu leeyahay waxaan fiiri doonaa in chance uu siiyo Arteta Raheem Sterling, oo leeyahay xidig cabqariya oo jakatoor uu leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay ka qaadi kara cadaadiska Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay wuxuu samayn karaa inuu cayaaro garabka midig ama garabka bidix ama weerarka dhexe. Wuxuu leeyahay marka maadaama aan ognahay Tottenham inay xoogga saarayaan Bukayo Saka, wuxuu ka qaadi karaa cadaadiska oo waa xiddig kale oo maanta noqon kara muhiim, waa haddii uu safo Arteta. Laakiin wuxuu leeyahay isna wuxuu caqabad ku karaa sida xidigaha Martinelli ama Trossard. Laakiin wuxuu taagan haddii la keeno inuu cayaaro weerarka hore ama xitaa weerarka dhexe, still wuxuu leeyahay Martinelli ama Trossard mid boos heli karo. Halka wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu leeyahay la saari doono cadaadiska ugu weyn. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid chance ka helo Tottenham dilo. Waxaa leeyahay waa talo ugu fiican leeyahay hadda leeyahay ee ka soo baxdo xidig ama ha ahaado kii hore Arsenal ama taas ciyaaro. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka, horta Bukayo wuxuu ka hadlay kulankan laba si buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay kulankan inuu asag u leeyahay xamaasad gooniya. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka hor imaaday Tottenham Hotspur, gool baa ka dhaliyey, xitaa wuxuu gool ka dhalinayo leeyahay waxaan ahaa mid kusoo dhex qaato dilida ganaaxa. Wuxuu leeyahay waxaan ka xareeyey kubad hoose markay timaaduu leeyahay uusan xitaa gaari waayey golay soo horjeeday. Wuxuu leeyahay waxaan aamusiyey kuwii ku qeylinayey ee martida loo martida ahaayeen ee garoonka sugnaa. Ha macnaha wuxuu leeyahay kuwii martida noo aan u ahayn ee ku sugnaa garoonka White Hart Lane maadaama ay soo garaaceen. Wuxuu leeyahay marka waxaa ku aamusiyey hadalka ay ku qeylaayeen, anigoona dhagax qabsaday una sheegay inay halkan tahay markasta awood Arsenal. Waxay ituu leeyahay markay timaado gamekayga iigu fiicnaa ee aan ciyaaro Premier League. Hadda kahor muxuu dhahay Smith Rowe? Waxaan ciyaaray gamekayga iigu fiicnaa hadda Arsenal sii joogi lahaa, waxaan dhaliyay goolkii iigu qiimaha badnaa ka dhaliyay Tottenham Hotspur. Waxaa leeyahay marka xidiga isla jaa waxaa leeyahay wuxuu cadeeyey cadaawadda ay u hayaan jamaahiirta Arsenal leeyahay kuwa Tottenham Hotspur. Haatan wuxuu taagan yahay waxaan ciyaaray gamekii iigu fiicnaa, gool baa ka xareeyey, waxaan dareensiiyey in buuqooda dhibaayo oo dhaga ka qabsaday. Isla Bukayo wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa uu leeyahay derbigan derbiga London markay timaado kulamo aad u badan. Wuxuu leeyahay runtii waxaan xasuustaa kulan uu ka dhaliyey gool ka dhaliyey xidigii hore adiga Arsenal Thomas Rosicky, oo wuxuu leeyahay wuxuu ku qaatay garoonka si fantastic markay timaado in Arsenal ay ku xasuuq leeyahay ku dhow 4 gool 2 gool. Beenna mahan kulankii aaway uu ku xarakeynayay Thomas Rosicky, fakt laga qaadayay aaway Wilshere baasayay Olivier Giroud ka keenayay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd uu leeyahay kulan aan daawaday ama xitaa aan ku xisto oo aan ka daalin oo ahayd uu leeyahay mid aad u ku raaxaysta. Waxaa kaloo xasuustaa uu leeyahay kulan kale aan uga badinay 4 gool iyo 2 gool leeyahay ay ka dhaliyeen Aubameyang iyo Lacazette. Wuxuu yahay leeyahay xasuus aad u weyn. Anigu waxaan inaan noqdo isla Bukayo waay. Wuxuu leeyahay waxaan inaan noqdo xidig saameyn kulanka markay timaado Arsenal iyo Tottenham Hotspur, maxaa yeelay waan garanayaa kulankan qiimaha uu leeyahay jamaahiirta Arsenal. Horta maantay waa loo fadhiyaa, laakiin Bukayo waxaa leeyahay wuxuu ka dhawaajiyey inuu qabtiri doono jamaahiirta Arsenal, oo wuxuu leeyahay wuxuu sheegay kulanka inuu u leeyahay saameyn gooniya, inuu soo daawaday, inuu daawan jiray, in laba koox u leeyihiin sida Thomas Rosicky kulankii uu ku xarageynayay, uu ku baashaalayay, iyo Aubameyang, Lacazette iyo isla asagaba. Laakiin waxaa leeyahay xidiga hadda waxaa leeyahay wuxuu caddeynayaa in ay u hayaan ama xitaa asaga ku jirto cuqdada ku jirta taageerada Arsenal markay timaado kulanka Tottenham iyo Arsenal.
Dhinac kaleeto, xalay waxaa soo laabtay Messi. Gaabka hadduu mar yimaado ma shaqo ma la waayaba, guula la dhashay iyo wuu nagu dhiibay iyo wuu nagu mabla waayaba. Xalay waa la imaaday 20 daqiiqa, gool Suarez caawiyey. 30 daqiiqa marka maraysa gool labaad Alba caawiyey. Waa saddexdii xidiga Barcelona. Suarez ka caawiyo Barcelona ahaa, Alba ka caawiyo Barcelona ahaa. Waxaa leeyahay xalay Messi, waxaa leeyahay wuxuu la soo laabtay model cusub, mawduuc cusub lala soo laabtay, tintaa lasoo jartay, waa lasoo habeeyey. Horta odagaa garka waa xiiraya, laakiin laba oday soo hayba markay timaado Ronaldo garka waa xiirtaa. Messi waa laakiin inkastoo laakiin Messi lagu aso gar leh, laakiin Ronaldo weli Ronaldo oo gar leh hal qof arta ma lahan. Kulli xal waxaa leeyahay wuu soo laabtay, xitaa kuma qaadan nus saac inuu gool dhasho. Dhinaca kale waxaa leeyahay kulankii shalay labada kooxood Aston Villa iyo Everton, waxaa leeyahay inay samaysay comeback maahanay. Xidiga Duran oo xitaa u sheegay, xitaa madaxweyne Aston u sheegay, uu dhahay waxaa dalbatay ku dhow 40 kooxood. Xalay waxa uu sameeyaa leeyahay maaha markiisa koowaad dadka kale maahan, waa markiisa saddexdaad leeyahay in waxaa leeyahay cayaartoo dhammaada uu gool dhasho. Haddaa xal aragto kulankii Everton inuu gool dhashay, waxaa ka sii horreeyey kulankii Leicester iyo Aston Villa dhammaadka ciyaarta. Waxaa ka sii horreeyey kulankii West Ham iyo Aston Villa. Waxaa leeyahay haatan waxayba Aston Villa haystaa leeyahay xidig xitaa jaago karo daqiiqadaha ugu dambeeya ama mid ugu dambeeyo ciyaarta. Dhinaca kaleeto still waxaa leeyahay weli waxaa lasii ogaanayaa oo lasii arkayaa markay timaado main manka Madrid inuu Vini yahay. Vini horta waxaa leeyahay Mbappe dagaal kulama jiro, challenge kulama jiro, dhib kuma qabo inuu la ciyaaro Vini. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado gudaha garoonka iyo in rigoor markii la helo, ta koowaad la qaado, talabaad la siinayo, waxaa leeyahay still wuxuu sii cadeyn inuu xidig yahay lambar koowaad ee Real. Anagu weliba xitaa og xataa inuu weli sii haysto booska, sii haysto oo Mbappe nooba la geeno, nooba ciyaarooyo ninka garab uu leeyahay. Waxaa leeyahay xala markay rigoor heshay Real asaa qaatay, rigoor kale heleen, Cabdi qaadaa lahay, Cabdi adaa ku siiyaa lahay. Waxaa leeyahay marka still waxaa leeyahay weli wuxuu cadeynayaa Vini inuu yahay main manka Madrid. Waa loo sheegay Mbappe markuu waxaa la dhahay ogaaw meeshaan Vini yaa joogo, intuu Vini taagan yahay lambar 1 asa waaye, lambar 2 asa waaye, lambar 3 asaga waaye. La noqo xidig la shaqaysanayo. Waxaa la rooti qalina wadaa rooti qalina wadaa lahay maraqii Vini ahaayo kula daaro oo keliya, laakiin ha dhihin waaweynka ah. Dhinaca kaleeto bilowgii fiicnaa, naruurihii fiicnaa, badiskii badnaa laska badinaayey Slot, waxaa leeyahay waxaa soo afjartay Nottingham Forest. Fiiri, labaa lagu badiyey, labaa lagu sii badiyey, saddexa lagu dilay ee Manchester ay uga badiyeen. Haddana waxaa dishay Nottingham Forest. Laakiin Nottingham yaa wato ma dhahay miya? Nottingham waxaa wato Nuno Santos, waa macalinkii hore naadiga Wolves oo xitaa garaacay naadiga Man City. Hadda ogtihiin 2 sano ka hor Man City yaa garaacay? Wolves aa garaacday, Nuno watay. Waxaa leeyahay marka waxaa helay macalin uga khibrad fiican markay timaado gudaha Premier League. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado inuu ka badiyo sida kooxaha, waxaa leeyahay Brentford oo leeyahay iyo waxaa leeyahay Ipswich Town iyo waxaa leeyahay Manchester, waxaa leeyahay macallimiinta wato ma ku level aha Nuno Santos. Waxaa leeyahay Ten Hag arkeeno xitaa markay timaado Premier League, markii la ciyaarayo macallimiinta ka shaqeeya Premier League, waxaa leeyahay xitaa ku level ma ahan Nuno Santos. Marka waxaa leeyahay bilowgii fiicnaa asaa qaatay Erling Haaland. Horta Haaland waxaa maqli jiray yaanyuur joogto mininkay joogto micii libaaxay leedahay. Haaland inuu golo dhasho, inuu banaanka uga soo dhasho, waxaa leeyahaba waxaaba ugu daranba gudaha hoobkiisa waxa uu ka dhigayo gool miyaa, caawin miyaa, asaalaba. Haddaa maqli jirta maamada caanka Soomaaliyeed oo dhihi jirtay micnaha mukulaal minikeed joogto haa micii libaaxay leedahay, cid kale maa la Erling Haaland waaye. Hana iloobin inuu Erling Haaland had sameeyey afarta dhul beri ugu horeeyey inuu haatan isaga gol leeyahay. Waxaa u horeeyay keliya leeyahay Wayne Rooney oo sideed leh, iyo waxaa lahaa toddoba lahaa xidigii hore Chelsea Diego Costa. Diego Costa, Antonio Conte dirmahane wuxuu sameyn lahaa fantastic uu ahaan lahaa. Ilaa hadda horta weydiiyey, waxay ku leeyihiin waxaana soo maray nin xitaa ka fiicnaan lahaa Drogba, laakiin asna kibirkiisa iyo qabweynadiisa iyo madax adeega Antonio Conte ayaa kaga daadireen. Haata waxaa leeyahay markay timaado xidigaha dhaliya afar kulan toddoba gool, 8 gool, 9 gool. Waxaa leeyahay waa Diego Costa 7 gool dhashay, Wayne Rooney oo 8 gool dhashay iyo Erling Haaland oo dhashay 9 gool. Dhinaca kaleeto Chelsea waatuu dhahayay macalinka intuu dhahayay inta lagu maqnaa kulmada caalamiga ah, Sancho wuxuu sameynayay waxyaabo ka xad baxsan markay timaado gudaha garoonka. Xalay waxaa leeyahay wuxuu ku qaatay inuu muujiyo nus saac oo keliya. Xitaa markii la keenayay Chelsea waxaa lagu haayay rafaad, silac, kubadda la weerarayo, lala qaybsanayo. Sancho la keenay, Bournemouth wayba degeenba. Waxaa moodaaba dirac maala dirac baatiga oo lagu ridi. Waxaa leeyahay marka xidiga ma ku qaadan leeyahay inuu isku muujiyo, uu caddeeyo inuu yahay xidig macquul markay timaado gudaha garoonka. Isigoo basa caawiyey. Xitaa waxay isku fahmeen asaga iyo João Felix, waxyar iisiiya si aan kusaysto inta aad luuqa keen inta aliib Nkunku imaaday. Waxaa labis boos qaadan leebtaadii meel lee tag anaa kubad ku siinaayo. Waa la diiday. Xitaa laba lug ku helay luuqa intii laba lagu helay aa la wareystay, haddana ayaga lagu helay aa la wareystay, ayagoo saddex haddana aa lagu baasay. Waxaa leeyahay marka waxay tan waxaa leeyahay caqabad kutaa leeyahay Ten Hag oo fahmi waayey xidiga qiimaha uu leeyahay. Still waxaa leeyahay xitaa wuxuu ku waana qaadan waayey inuu xidigan diray, Dortmund u diray, xitaa uu noqday xidigii ugu fiican Champions League, games ku fiican qaatay, xitaa finaal keenay koox aan laga filaynin. Haddana waxaa leeyahay wuxuu siiyey Chelsea. Kuma qaadan leeyahay haddii Sancho leeyahay inuu waxaa leeyahay uu saameyn ku yeesho kulankiisa ugu horreeyey. Horta Sancho iyo waxaa leeyahay Nkunku iyo waxaa leeyahay Felix Sancho leeyahay haatan waxaa loo arkayaa kuwa isfahmayba keliya intay xal ciyaareen. Laakiin waxaan caanka aan kala yaabay barnaamijkii wuxuu wada Xavi Hernandez, madaxweynekii Barcelona, laba xidig oo garab la saarayo, Xavi iyo Barabis. Xalay wuu ciyaarsiinayay Neto iyo Madueke. Still kulankan uu ciyaarsiinayay ma ka weynaaday miyaa leeyahay isagoo heesa Sancho. Horta xitaa waxaa leeyahay hadduu xala deyn lahaa Madueke uu deyn lahaa, uu Sancho keeni lahaa, Chelsea waxaa leeyahay waxay ku badin lahayd laba ama saddex gool. Maxaa yeelay Sancho dhaqaajiyaa waaye, baasaa waaye, shab uu ku dhahayaa, labo dilayaa. Maduekena lamid waaye. Madueke ma cabsanaayo, caadi kuu marayaa. Meeshaan bulkeeti waaye iyo xataa ma yaqaano, meeshaan qudac xataa ma yaqaano. Marka waxaa leeyahay xitaa inuu daayo ihna leeyahay xidiga Madueke uuna si uu markuu keenayo Sancho uu labada gol ku daayo, uuna arkay xitaa inta qirib ciyaarta waxay sameynayaan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Sancho waxaa waaye xidig dhaqaajinaya kubadda, shab ku dhahayo, halka Madueke uu yahay aan ogeynba. Laakiin waxaa leeyahay Nkunku ayaa xalay waxaa leeyahay ceebeystay xidiga maxaa la lahaa Jackson. Jackson intuu cayaarayay garoonka ku jiro wax ma lahayn. Haddana waa la imaaday, waa la katur gool laga xariibay. Ugu dambeyn Manchester horta ma waa badisay, ha badiyaan ma xumo, laakiin waxaa leeyahay waxay ka badiyeen kooxay ka awood badnaayeen. Laakiin waxaa leeyahay waxay u fiican tahay xidiga De Ligt iyo Rashford. De Ligt yaa ogeen in kulankii u dambeeyey xulkiisa xitaa la bedelay, xitaa kulankii Manchester laga agmaray, laga xareeyey. Waxaa leeyahay waxay u tahay leeyahay form fiican u tahay xidiga Rashford. Rashford hadduu u kaco Manchester banaanku yaalaa. Garnacho hadduu kuna caawin kuna dhalin kan kale waa dhashaa. Laakiin waxaa leeyahay still waxay ka badiyeen koox ay ka awood badan yihiin, ee ma aysan ka badin koox la dhihi karo Champions League. Kulli waan arki doonaa kulamada xigo.